Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin iyo dhammaantiin baa asxaabta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan, intiina nuga doonta, intiina na dhegeysan doontaba, aad baan idin wada salaamaya. Waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowaan insha Allah bilbillahi baarid waxaan hawada soo geli doonaa barnaamijka leeraa "Maxaa kaa lumay, maxaa kuu lumay intaad qurbaha joogtay?" Barnaamijkaas wuxuu focuska saari doonaa ama uu wareysan doonaa ama barti joogaan ugu tegi doonaa dhammaan dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii kasoo hayaamay dalkii ama kasoo tacabiray ee soo gaadhay qurbaha soo gaadhay. Shalay markaad gurigaagii hooyo joogtay maxaad haysatay? Shalay markaad maanta soo gaadhay, maxay tahay, qurbihii soo gaadhayna maxaa haysataa? Shalay maxaad haysato ma kaa lumay maanta? Maanta maxaad haysataa ee kuu lumay ood shalay waxaad haysan aad maanta haysataa? Barnaamijkaasi wuxuu focuska saari doonaa dhammaan dhalinyaradii, dib u eegi doona, bal xasuus dib u noqon doona. Barnaamijkaas aan dhowaan soo geli doonaa, maxay tahay, bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Qiyaas 10 Channel, insha Allah bilbilaahi baarid. Barnaamijkaasna wuxuu noqon doonaa barnaamij toddobaadkiiba saddex jeer aan soo gelino insha Allah, iyo inta kale aan ka gaari karnaba. Barnaamijkaasina dhowaan baa hawada soo geli doonaa. Dhammaantiinba waxaan leenahay la socda, maxay tahay, channelkana, maxay tahay, subscribe-ka noo saara, idina dhiiro geliya. Wixii kaa lumayna adigu laftaada waa noo muhiim, maxay tahay, fikradaada waa noo muhiim. De wixii kaa lumay waad noo soo sheegi doontaa iyo wixii kuu lumay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, waad mahadsantihiin. Dhowaan filasho wanaagsan barnaamijkaas. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.